Kulankan oo u dhexeeyey Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadaha ka howlgala magaalada Boorama ayaa ujeedadiisu ahayd kulan lagu daahfurayay qiimeyn iyo dabagal ku saabsan hanaanka waxbarasho ee jaamacadaha gobolada galbeedka Somaliland, kaasi oo mas-uuliyiinta ka socday Komishanka Tacliinta Sare mid mid ugu kuurgeli doonaan xaaladda iyo tayada jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama. Furitaanka kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankani Cabdifataax Cusmaan Maxamed oo Komishanka Tacliinta Sare u qaabilsan gobolada galbeedka Somaliland.
Kulankan maanta wuxuu daaran yahay kulan howleed socon doono maalmo oo Komishanka Tacliinta Sare uu kuurgeli doono howlaha shaqo ee jaamacadaha gobolada galbeedka oo ay ku jirto Gabiley ilaa iyo halkan Awdal. Maalin walba oo shaqadan ka mid ah jaamacadda goobteeda ayaa loogu tegi doonaa, laakiin bal kulanka furitaanka inaynu halkan isku imanno, aynu markaa iska waraysanno oo aan halkan isku leegno schedule-ka iyo timetable-keena, insha Allah hawshan aynu qaban doono. Waxaa magaalada Boorama laga furi doonaa xafiis ka adeegi doono had kadib korjoogteyn doona dhammaan tacliinta sare ee gobolka Awdal, amba jaamacado amba college, wixii doonaba ha loogu yeeray.
Sidoo kale Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug oo ka tirsan Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland oo hadalka qaatay ayaa sheegay in qorshaha dabagalkani tahay sidii loo heli lahaa jaamacado iyo arday tayo leh.
Muhiimadda ugu weyne assessmentkani uu leeyahayna waxa weeyaan uun uu assessmentada hore uga duwanaan doonaa tiimka ka socda Komishanka Tacliinta Sare qaranku inay noqoto sidii loo heli lahaa arday tayo leh, si loo heli lahaa jaamacado tayo leh, oo muhiimadda ugu weyn ee ardayda soo saaray noqoto ardaydii dalkan iyo qarankan muhiimad gaara ugu fadhiyi lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad sida wanaagsan nooga soo qayb gasheen xafladda furitaanka. Waxaan rajeynaa insha Allah tiimka ka socda Komishanka Tacliinta Sare aan hogaaminayo inay u fudaydin doontaan dhammaan wixii ay naga baahdaan haddaad tihiin jaamacadihii gobolka. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay hawshaas ay nagu dhammaan doonto si guula. Muhiimadda ugu weynee Komishanka Tacliinta Sare assessmentada ugu soo celcelinaya waxay tahay sidii loo heli lahaa jaamacado tayadoodu sareyso.
Intaa kadib qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama ayaa soo dhoweeyey qiimeynta iyo hubintan ay wadaan Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, waxayna sidoo kale carabka ku adkeeyeen inay diyaar u yihiin qorshe kastoo lagu xoojinayo tayada waxbarasho ee jaamacadaha. Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay islamarkaana ku bogaadiyey tallaabadani Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Ka maamul gobol ahaan waan ku faraxsannahay in maanta tacliintii sare isaga oo shaqadiisii loo igmaday ee qaranka uu hayay ee caadiga ahayd u socda, oo ahayd runtii shaqada ugu aasaasnaa dastuuriyan inuu qiimeeyo tayada jaamacadaha dalka, uu kala hufo oo uu kala haadiyo. Waxaan rajeynayaa tacliinta sarena inay qiimeyntaa waxa ka soo baxa ay runtii dalka iyo gobolkaba la wadaagaan si loo kala ogaado category ay ku kala jiraan jaamacaduhu. Si guud waan bogaadinayaa, khayr badan baan ii rajeynaya, waad mahadsantihiin, shaqo badan baad dalka iyo qaranka u haysaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.